Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Inta badan barnaamijkan diiradda waxaan ku saari doonaa quarter finaalaha ama rubac dhamaadka koobka adduunka oo maanta la ambaqaadi doono, ayadoo kulamo xiiso badan ay jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waanu ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Maanta oo jimca waxaa la ambaqaadi doonaa quarter finaalaha dabcan koobka adduunka kadib markii 2 maalmood la nastay. Su-aasha ugu weyne taagan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Croatia ma istaajin doonaan Braziliyaanka dabcan bandhiga heerka sare wataan? Iyo sidoo kale dabcan waxaa la isweydiinayaa Messi iyo Van Gaal keebay dabcan u noqon doontaa koobkan adduunka dabaaldeg uu ciyaaraha kaga fariisan doona. Messi waa 35 jir, tartankan waa kiisa ugu dambeeyay. Van Gaalna wuxuu kasoo kabtay kansar, sidoo kalena waa dabcan 71 jir, kaasoo rabo in dabcan xulka horan uu ku macsalaameeyo koobkan adduunka. Saa darteed marka waxaa jirta su-aalo xiisa badan isweydiinaya. Xitaa Korwaadka ciyaaraankooda Luka Modric asigana wuxuu doonayaa koobkan inuu ku guuleysto, halka Brazilna ay favorite ka yihiin. Kulamada maanta la ciyaaray haddaan xasuusino waqti ahaan, waxaa soo horeeya Croatia Brazil kulanka dhex maraya. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Netherland Argentina kulankoodan uu bilaaban doono 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guuleystayaasha kulamada maanta jiraan ayagaa isku ay doonaan semifinalaha hadduu Alla idmo. Bal markaana diirad saarno kulanka ugu soo horeeya ee dabcan dhexmaraya Brazil iyo Korwaadka. Ciyaarta maxaa laga leeyahay? Akhbaaraadka markii aan filin labada xul, saaxiibada qiimaha badan, Brazil waxaa dib ugu soo laabtay Alex Sandro oo tababarkii ugu dambeeyay qayb ka ahay kadib markii kulamadii dabcan uu seegay Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale Cameroon. Laakiin ciyaaraankan waxaa leeyahay kulankan shaxda kuwaad inuu soo geli doono shaka weyna ku jiro, halka Gabriel Jesus, Alex Telles gurigooda loo diray. Dhinac markaan firino Korwaadka, ayagana Josip Stanisic ayaa shaki ku jira kulanka inuu ciyaari kara maadaama jog uu qabo. Saa darteed haddii aan firno shaxda macquulka ee labadan xul ay kusoo geli karaan, waxay dabcan ka dhigan tahay Korwaadka goosh waxaa u qaban doona Livakovic, difaacyadu waxay noqon doonaa Gvardiol, Lovren, Juranovic iyo Sosa, halka Kovacic iyo Brozovic iyo Modric iskaashan doonaan. Perisic, Petkovic iyo Kramaricna weerarkay noqon doonaan. Dhanka Brazil waxaa lagu wadaa goosh inuu qabto Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Marquinhos, Militao iyo sidoo kale Danilo, halka Casemiro iyo Paqueta qadka dhexe fadhiisan doonaan. Neymar, Vinicius, Raphinha iyo Richarlison oo iskaashan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in Brazil 2 gool 0 ay ku badin doonto. Dhinaca kale markaan dhankayga ka hadla, aniga waxaan qabaa saadal ahaan ciyaartan Brazil ayaa soo bixi doonto, waxayna ku badin doonaan 3 gool 1. Inkastoo dabcan Korwaadka weerar badan aysan lahayn oo ay ku dhiban yihiin dhanka dhalinta goolasha, haddana waxaa isleeyahay ciyaartan hal gool dabcan macquul maa inay waayaan. Saa darteed tayada markaan ka hadla saadaal ahaan waxaa qabaa Brazil 3 gool 1 ku badin doonto una soo baxay semifinalaha. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Maxaa ka dhexeeya labadan xul markii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan? Waxyaabaha kooban ee laga soo daabacay waxaa qayb ka ah, waxay noqon doontaa, saaxiibada qiimaha badan, markii shanaad iska hor imaan doonaan Brazil iyo Korwaadka ciyaaraha saaxiibtinimo iyo sidoo kale markii laisku dara ciyaaraha dabcan caalamiga ah. Brazil ilaa hadda Korwaadka wax guuldaram aysan kala kulmin, saddex kulan ay ka badiyeen, kulana barbardhac ay wada galeen. Markii isugu dambeysay waxay ahayd 2018, kulan saaxiibtinimo ay iska hor imaadeen bishii Juun. Ciyaartaas 2 gool 0 waxaa looga badiyey Korwaadka. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa dabcan diiwaan gashan Croatia waxaa leeyahay dabcan waxaa u shanta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen xulalka Koonfur America, afar kulan oo kamid waa laga badshay markii laga reebo koobkii adduunka 2018 oo 3 gool 0 ay kaga badiyeen Argentina heerka group stageka. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay markii la eega laba kulan ee koob adduun iska hor imaadeen Brazil iyo Croatkan waa la garaacay Croatia. 2006 waxaa looga badiyey 1 gool 0 group stage. 2014 waxaa looga badiyey 3 gool 1 markii Brazil ay martigeliyeen isla group stageka. Dhinaca kale Brazil waxaa leetan iyo finaalihii koobka adduunka 2002 markii ay Jarmalka 2 gool 0 kaga qaadeen, dhammaan tartamada ka dambeeyeen waxay ku baxayeen gacanta reer Yurub ayay ku baxayeen. Laga soo bilaabo 2006dii Faransiiska reebeen, 2010 waxaa reebeen Holland, 2014 Jarmal reebeen, 2018 waxay ku baxeen gacanta Belgium ayay ku baxeen. Saddex jeer waxay ku hareen rubac dhamaadka marxaladda caawi ciyaareen, mar kalena waxay soo gaareen semifinal oo Jarmalka ayaa reebeen. Dhinaca kale Korwaadka waxaa u diiwaan gashan tan iyo markii laga soo bilaabo Euro 2008 ilaa iminka sideed nag aawday Korwaadka ciyaareen, toddoba ka mid oo ciyaaraha dabcan caalamiga ah haddii ahaan leed World Cupka iyo Eurada waxaa qasabay kulamadaas in laisla aaday extra time. Saa darteed marka Brazil iyo Korwaadka haddii extra time isla aadaan layaab ma noqon doonto, waa dhaqan Korwaadka inta badan. Sidoo kale tan waxaa le markii laga reebay ciyaartii finalka 2018 keliya Korwaadka aadin extra time, inta kale extra time ay aadayn. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan afarta jeer ee ugu dambeysay dabcan Korwaadka qeybaha dabcan bugbaxda ciyaarana way soo gudbeen, saddex ka mid rigorooyna kusoo baxeen. Sidoo kale ciyaartan starka loo daawan doono waa Neymar oo 15 gool shabaqa gaarsiiyey 11 kulan ee ugu dambeysay Brazil u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna wuu sameeyey. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan lixdii gool ee ugu dambeysay Neymar oo shabaq kuubsanaa Brazil u dhalina waxay ahaan gool kulaad ama rigorooyin, ayadoo ay ku jirto goolkii Koonfur Kuuriya rigoorada ahayd. Koonfur Kuuriya ciyaartaas wuxuu sameeyey goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Wuxuu noqday Braziliyaanka ugu horreeyay taariikh ahaan tan iyo markii la bilaabay xogaha World Cup in la arooriyo sanadii 1966dii.
Ilaa iminka u suuragal saddex tartan oo kala duwan oo koob adduune inuu sameeyo caawin iyo dhalin min hal kulan gudaheeda. Saa darteed marka rikoorkaas wuxuu u yaalaa Neymar oo keliya. Haddaba intaasna kaga gudbayna macluumaad kaga baahnida Brazil iyo Korwaadka. Sidoo kale haddaan xog yar ku darno, waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciyaartooyda ugu bandhiga fiican labadan xul. Markii aan fiirno goolasha, Brazil waxaa ugu gool badan Richarlison, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey. Neymar iyo Casemiro iyo Vinicius xidiga badan min hal gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca Korwaadka Andrej Kramaric ugu badan, wuxuu dhashay laba gool. Perisic iyo Livaja iyo xidiga kalena min hal gool shabaqa gaarsiiyeen. Caawinta Perisic iyo Vinicius ugu badan labada xul, min laba gool ay caawiyeen. Lovren iyo sidoo kale Orsic, Thiago Silva, Neymar iyo xidiga badan min hal gool ay caawiyeen. Saa darteed marka waa kulan xiiso badan, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, big match ka dhex maraya Netherland iyo Argentina. Dabcan waa laba xul oo classic ah, sidoo kalena markay iska hor imaadaan kulamo classic ciyaarahan koobka adduunka dhaqan badan u leh. Haddii aan fiirino ciwaanada dabcan ka jira labada xul dhankooda, Argentina waxaa leeyahay Papu Gomez ayaa jug dhanka dhacan qoob ka qaba. Kulankii Australia soo gaarta waxaa laga yaabaa inuu kasoo kabto, inkastoo shaxdu inuu soo galaa in kale aan la ogeyn. Di Maria ciyaartii Korwaadka laguma soo bilaabin, xoogaa dabcan jug yar oo dhanka muruq ka qabay, laakiin waxay u badan tahay in shaxda koowaad uu caawa soo geli doono. Sida caadigan waxaa leeyahay Julian Alvarez siga weerarka hogaamin doono oo Lautaro Martinez kaadku fadhin doonaa. Netherland dhibaato dhaawacna ma qabaan, sidoo kale tan wax ka cusub ma jirto. Van Gaal xidigiis waa u taam. Sidaa darteed haddii aan firno shaxda macquulka labada xul kusoo geli karaan, Netherland goosh waxa uu qaban doona Noppert. Difaacyada waxay noqon doonaa saddexda gadaal Van Dijk, Nathan Ake iyo Timber. Dumfries iyo Blind waa labada galbood. De Jong iyo De Roon Klaassen waa iskaashan doonaan. Gakpo iyo Depay dhanka weerarkay noqon doonaan. Argentina markii aan fiirino, Martinez aa goosha qaban doono, Romero, Otamendi, Molina iyo sidoo kale Acuna noqon doono difaacyada si u badan tahay. De Paul, Fernandes waa Enzo Fernandez iyo sidoo kale Mac Allister waa iskaashan doonaan, halka Alvarez, Messi iyo Gomez u badan tahay inay weerarka ciyaari doonaan ama Di Maria inuu soo geli karo. Kulanka markii aan firna, shabakadu iskood waxay ku saaleys barbardhac 1-1 inuu kusoo ilaan doono, sidoo kale loo baahan doono extra time in isla aada sida lagu kala saaro labadan xul. Dhankeyga marka anigana saadaalaan ka dhiibto, waxaan qabaa ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxay noqon doontaa kulan kale oo dabcan dhib badan, oo waxaan isleeyahay extra time loo baahan doono in lagu kala baxo. Weliba waxaan dhiibanaa saadaal layaab leh. Waxaan isleeyahay ciyaartan 0-0 kusoo idlaanaya, kadib ayaa loo baahan doonaa in rigooro lagu kala baxo oo extra time laisla aado. Waa saadaasha aniga aan qabo, maadaama inta badan la extra time laisla aadi doonaa si u badantahay, taas waa ku raaca. Waxaan qabaa ciyaartan 0-0 kusoo idlaan doontaa, kadibna rigoor rigooro ayaa lagu kala baxaa. Markaasna waxaa isleeyahay Argentina soo bixi doona dhanka markay noqoto goolkulaadka. Idinkana saadaashiina ka dhiibtada, qof walba u furantay aragtidiisa, waa aragtiyada oo aan ku saleynaa kulamada maanta la ciyaaray. Saa darteed waxaan qabaa Brazil iyo Argentina soo gudbi karaan, daruuftana way kusoo gudbaan inay usoo baxaan samafinaalaha. Haddii aan fiirino waxyaabaha dabcan xiisaha labadan xul ka dhexeeya, classical matches iska hor imaada lama iloobi karo. 78-dii kale koobkii adduunka Netherland looga qaaday 3-2. Waxaan la iloobi karin 98-dii markii Netherland 2 gool yaal Argentina ku reebeen quarter finaalihii koobka adduunka. Waxaan la iloobi karin 2004 tobadan xul markay iska hor imaadeen, barbardhac galeen, loo baahda rigoor rigooro in dabcan goolahaya Sergio Romero habeenkaas uu noqdo geesii garoonka, Messi xulafadiisana ka caawiyey inay usoo baxaan finalka. Saa darteed wax dramatic-ga markasta la filan karaa. Ciyaartan waa ciyaar xiiso badan oo sidoo kale dib noogu celinaysa xasuusihii hore ee World Cupka dabcan dhexmaray. Laakiin markii la fiiriyay kulamadii ugu dambeeyay dhawaanaha iska hor imaada Holland, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lixda kulan ee ugu dambeysay oo Argentina ee la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraama aysan kala kulmin. Waxaa lagu saleynaa, ogaada, 90 daqiiqo ciyaarta kusoo idlaato. Waa 2014 ku jirta markaas oo dabcan 90 daqiiqo barbardhac kusoo idlaatay, kadib rigoor rigoor lagu kala baxay. Sidoo kale waxaa Netherland waxaa u diiwaan saddexda kulan ee ugu dambeysay oo garoonkooda kula ciyaareen Argentinana shabaqooda lama gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan Netherland waxaa la 18 kulan ee ugu dambeysay World Cup ka ciyaareen guuldarama aysan la kulmin, laga soo bilaabo 2010 ilaa iminka 2018 ay ka maqnaayeen, 2010 iyo 2014 iyo 2022. Ogaada, saddexda tartan waa laga badiyey, laakiin badiska laga badiyey waa after extra time waay, oo markastaba draw ayay FIFA u xisaabisaa. Tusaale ahaan kale, finaalihi koobka adduunka 2010 waa laga qaaday, laakiin 90 minute barbardhaci kusoo idlaatay, extra time laga bajay. 2014 waxaa lagu reebay rigorooyin, 2018 ma aysan joogin. Haddana tartankan afar kulan ay soo ciyaareen guuldarama aysan la kulmin. Van Gaal marka wuxuu doonaya koobkan inuu Holland u qaado, sidoo kalena uu noqda macalinkii ugu horreeyay taariikhan Holland koob adduun u qaado. Waa xulka keliya Holland saddex finaalo koob adduun inta imaadeen laga qaaday. Nasiib xumada noocaas haysato waa la arki doonaa haddii ay meel iska saari doonaan. Argentina oo Messi kaashanaan waxay baadigoob ugu jiraan inay ku guuleystaan koobkii adduunka ugu horreysay tan iyo dabcan sanadii 1986-dii. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibada qiimaha badan, laakiin intaana ka gudbin facts-ka koobanaan soo qaadano. Yaa ugu saameyn badan xidigaha labada xul ee koobka adduunka? Waxaa ugu saameyn badan Cody Gakpo iyo Lionel Messi oo min saddex gool shabaqa gaarsiiyeen. Blind hal gool shabaqa gaarsiiyey, Klaassen xidiga kale iyo Depay in min hal gool shabaqa gaarsiiyeen, Alvarez laba gool shabaqa gaarsiiyey Argentina, Mac Allister xidiga kale min hal gool shabaqa gaarsiiyeen.
Caawinta David Klaassen laba gool caawiye, Dumfries laba gool caawiye, Blind xidiga kale min hal gool caawiyaan. Halka Argentina markii aan filina Messi iyo Di Maria, Otamendi xidigaha kaleetana min hal caawin ee sameeyay, ma jirta ciyaaryahan laba caawin sameeyey. Intaasaan kaga gudbayna, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal kulan saaxiibtinimo dhankaasi Dubai waxay kula ciyaareen naadiga Olympique Lyon, waxayna kaga badiyeen 3-0, iyadoo Magalhaes, Eddie Nketiah iyo sidoo kale Fabio Vieira ay kaalintooda qaateen. Weliba Nketiah si gaar loo eegaya maadaama Chelsea muddo dheer ka maqnaan doona Arsenal. Waxaa lagu wadaa wiilkan Ingiriiska dhanka weerarka inuu hogaamiyo team Arteta. Sidaa darteed marka Arsenal guul muhiim ay gaareen, 3-0 ay ku badiyeen. Kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Dhinaca kale Newcastle ayagana preparation ku jiraan oo Premier League dabcan top four fadhiyaan, kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaareen kooxda Al Hilal, waxayna kaga badiyeen 5-0, ayadoo Joelinton iyo sidoo kale Marc Almiron ay ciwaanada qaateen maadaama min laba jeer ay shabaqa gaareen. Halka sidoo kalena AC Milan ay la ciyaareen kooxda heerarka hoos Talyaaniga ciyaarto ee lagu magacaabo Lumezzane, waxayna kaga badiyeen 3-2, ayadoo ciyaartooyda kamid Yacine Adli uu shabaqa gaaray. Sidoo kaletana wiilasha bedel kusoo galeen Alisi iyo Elutuna dabcan Milan waxay siiyeen guusha, 3-2 ayay ku badiyeen. Haddii aan fiirino maanta kulamo saaxiibtinimo dhanka kooxaha jiraan, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, in kooxda Spurs ee la ciyaaraysa naadiga Motherwell kulan bilaaban doono 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena ciyaaraha xiisaha badan waxaa qayb ka Eintracht Frankfurt iyo Atalanta oo iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, diiraddan aan ku saarnay koobka adduunka quarter finalis, intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.